Gabadhaa xaaskayga ahayd uurkaa wuu dhashay, alxamdulilah. Nairobi oo joogaa, waa nin 20 jira, aniga wiilkayga waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Te magaciisa weligay ma sheegin, laakiin hadda waa kuu sheega maadaama uu sheegay hadalka uu ku yimid. Waxaa la yihahdaa Muayid Xasan Cali Shariif Allah.
Maasha Allah, soo barbaarada.
So he's my son, ma fahantay?
Sax.
So wiilkayga waa wiilkaa anaa dhalay. Runtii ani nolosheeda ma jecli inaan ka hadlo wax kasto before iyo after, maba jecli nolosha inaan ka sheekeeyo normally, ma fahantay? Dadaa waxaa jiro markii noloshooda arrinkiis ku khusay media imaado ku fakaro maanta meeqa boqol oo dollar ka samayn kartaa muuqaalkan, qab baa igu jiro. Like ani waxaa aaminsanaa wax kasta inaan dhex tuurnaanin waxay dadka ka hadlaayaanna ani waxaa u daawadaa sida dadka camal. Ninka laga hadlaya ani waa, laakiin ani adi camal u daawadaa. Filim dhan a qof sameynaya waxaa la iska kaa dhahaa musalsalkii aan ku jiray in laga bixiyaa rabaa, jiliinaa sameynaa.
Waa gartay.
Gabdhaha ku jiri karo.
Mararka qaarkood.
Yes.
Oo muuqaalada annaga aan daawano qaaraba jilin ahba.
Ha, maya, filimada.
Filimada, ha, filimada, sax.
Waxaa jira marka gabdhaha, ani waxaa jeclahay qofkan haddiiba waxaan uu u arko inay kusoo laabanayaan Inaana danteeda fiirsan inuu ka saaro.
Ha, saameyn.
Marka waxaa jirta mar qaar gabdhaha ma arkaysid, garbasaaroo kalaa ka dhici kara gabadha, jirkeeda meel kamid ah qaawanaan karo, tintoo kale u furmi karto, filinay samaynayso, waxbay samaynayso, waxaa laga yaabaa inuu fiidiyoga editinga wixii ku fakteen la saaray, ku dhahda "Xasan, waxaasaa qaladkaasaa muuqaalka ku arkay." Ani oramari keli waa saaraa. Waxaa ii daawan doontaa insha Allah sida aniga rabo qof hadda imaada camal.
Xasan xiise kaloo yeela doonaa.
Qof hadda imaada camal ii daawan doontiin. Marka waxaa ula jeedaa, yacni aniga waxba igama dhamaadaan tali, waxna igama suulaan. Wax walbana waxaa jeclahay inaan micno u sameeyo, anoo wax micno u yeelin weligay kama tegin.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada muuqaalkan oo ka duwan muuqaaladeennii hore. Maanta waxaa marti noo ah nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, sidoo kale actor Soomaaliyeed, Xasan Cali Shariif, Xasan Sooya. Soo dhowo marka hore.
Waa mahadsan tahay my brother Yusuf, waa ku salaamaya.
Yaxye.
Yaxye.
Ah.
Sorry. Waa ku salaamaya my brother Yaxye. Runtii adiga iyo Business Connect oo waa hore isugu keena dambeysay. Sharaf iyo karaamo gaara ii tahay inaan mar kale stuudiyan ku suganahay, waana ku faraxsanahay. Ani adiga hore ma isku qabanayn, koraa kaala socda, koraa igala socda.
Waa runta.
Runtii podcastigane waxaan u maleynaa xoogaa inuu muhiimad gaara leeyahay. Aniguna haddii qofka iga mudnaayaa tahay inaan intaan hor fariisto oo aan su-aalo i weydiiye kaga jawaabi karo.
Aad umahadsantahay.
Dadka ku xiranna meel walba markaa naga daawanayaan any platform, ayagoo dhan waa salaama. Waana waxaan leeyahay Soomaalida kheyrka Allahna waafajiyo.
Kheyrka Allahna waafajiyo dhammaanteen. Waaya, Xasan nin dhalinyaro ah, dadaal badan sameeyey, walow muddooyinka dambe haf qurba joog ah ahayd, saas ma dhihi karnaa?
Qurbanacasaan dhahnaa anaga. Deriska ma bixin, ani deriskaan sheego cidaa deriska u gargaraac meel dheer ma aadin. Haye.
Waa garta, waa kuma Xasan?
Wallaahi Xasan Sooya horta dadka ii garan ogyihiin markii baraha bulshada la dhaho.
Waa garta.
Magaca Sooyan wuxuu iga soo raacay production yar oo aniga aan lahaa oo aan kala jeeday Somali Youth Academy Films oo aan kasoo gaabiyey ereyga Sooya, laakiin before Xasan Cali Shariif aan ahaa. Waxaan ku dhashay degmada Kaaraan, Shibisaan kusoo barbaaray. In short, waxaan ka baxay school and cinematic, jaamacadda UNESCO bachelor degree, jaamacad kaloo la yiraahdo ayadana Maharishi University oo master degree project plan management 2014 ilaa 16kii.
Badan isugu jiraan. Maasha Allah.
Marka niyo alxamdulilah, odayga waa mana yari, nin yarna bi nin iska soo dadaalay iska ahaa, iska rafasho badan.
Waa Xilli ay dhalinyaradu adag tahay jiliinka inay ku dhiiradaan, magaalada Muqdisho waxaa ka waday adiga iyo tiim markaas ah hogaaminaysay inaad filimaan gaagaaban iyo kuwo kale oo musalaadaba aad samaysaan.
Aad u weyn. Si fiican. Aan samayn jirnay.
Maxaa kuu muuqday markaas?
Horta niyahow, wax walbo la sameynayo sababta waqtiga loo gelinayo waa in beri miraheeda la helo, dadaalka loo sameynayo in waxaan maalin natiijadeeda la helo waa normally nolosha waa sunnada nolosha, waa qofkan inuu wax sameynayo sababta u sameynayana isaga uu ogyahay inuu berito ku dheefsan doono. Horta waa runtaa, xilliga aniga aflaamta sameynayna wax suurtagal incredible ay ahayd because of waddanka waa iska adkaa xaaladiisa. Hadda waxaan joognaa hadda waddan waxaan joognaa oo maasha Allah, aan joognaa.
Amni ahaan xitaa Maasha Allah, alxamdulillah.
Xilligaas laakiin waddan waxaan joognay haddii aad rabto laamiga waddada inaad wax ku duubto, muwaadin laguma arko, waxaa arkaysaa qor iska kaa kortaagan arkaysaa. Yacni taariikhii culusaa horta kala soo kulmay. Laakiin waqtigaas waxaa ahaa nin vision leh, isla fahnay. Vision aan lahaa. Barnaamijkaas sababta aan u sameynayn waxay ahayd one day Inay imaan doonto maalin investment fiican oo film industry oo Soomaaliya ay leedahay jiri doonto. Waxaana CV iska naqanaya. Ani waxaa aaminsanaha waxa waaye, maanta haddii aan shaqo qabto, shaqadan haddii xataa ee high quality aysan ahayn, ee low budget tahay, laakiin one day inay soo gelayso CV-gayga oo ah in lagu aqoonsan doono ninkaan xaalad adag oo shaqo soo qabtay.
Ayadoo darajo leh.
Marka mar walba waxaa iska ahaa qof aragtidiisu ay ka fogtaa meeshaas uu taagnaa. Waxaa arkaa anoo telefoon wax ku samey filin dhan, muhiimadeedana message ku ahaa, ma ahayn adduunka wax lagu duwaa red cameras iyo waxyaaba waxaa la isticmaalaa high quality iyo sound division iyo waxyaabo badan ay leeyihiin iyo color gradingka adduunka jira ma haysatid iyo device-yada la isticmaalo male iyo waxaas. Fikraddeedu way ka duwneed. Fikraddeedu waxay ahayd messagekaana gudbi oo dadku wax un ha ka fahmaan. Hadda adigana bilow bilow ha kuu noqdo macnaha.
Oo bilow fiican.
Ya, marka xaalad adag ay iska ahayd, laakiin alxamdulilah hadda fikradda aa ka haysta xataa aflaam samaynta way aaday u korortay macnaha waqtigan.
Waa gartay. Muqdisho 3 sanaa ka maqnayd, maanta Ilaa 4 sano.
Waa ilaa 4 sano.
Maanta shan film industry ka jira, kambaniyaal waaweyn. Markaa aragtay ama aad muuqaalo ay soo saareen ama filmaanta xana ay sameeyeen oo kale markaa daawatay, maxaa istiri?
Waa dhiiqo hadee. Okay, horta ma raba ani industry film qof film sameeye ah, dadka filimada sameeyo, ma raba inaan iyaga ma dhex galaayo, laakiin waxaa arkaa waqtiga anaga joogno wax sameynayna filimada waqtigan inay ka fiican tahay.
Maasha Allah.
Sababta waxa waaye, iyaga waxay haystaan dhaqaalo.
Fursado badanaa soo baxa.
Ah, yes, dhaqaalahiina wuu fiican yahay hadda. Dowladdii iyo dadkii iyo dhalinyaradii xitaa hadda way aaminsan inay film sameeyaan. Xili ani waxaan soo arkay markaan rabay inaan qof dhalinyaro ah oo film ila sameeyo oo dhaho ay waalidkii inaan fasahaadi umaleynayo.
Inaa ka dhex waqti qaadanaysa.
Yani xilligaas xitaa dadka inay film duubaan waxaa loo arkaya dhaqan xumo gaara, laakiin hadda normally waa la aaminsan yahay qofka wax bartay inuu jilaan naqon karo.
Gartay. Way baraha bulshada soo gashay dhinaca kale, youtuberaa tahay caana.
Dabcan. Caan miya, laakiin youtuber ah.
Maaragtay, lama dhihi karo qofka markuu youtuber yahay filimaanta uu sameeyo ma kaamili karaan taxano ahaan ama mataqaana jadwalka YouTube, sababta update uu kaa rabaa, muuqaalo kaa rabaa.
Aad, aad
Mararka qaarkood muuqaalada aad soo dhigaysid, qaar waxaa jira aad isleedahay adi naftirkaaga, kuwan waa fiican yihiin, kuwaan mataqaanaa sidii laga rabay ma ahan. See marka dadkaaga ku maareyn jirtay?
Waa su-aal niyo muhiima. Horta ani waxaa jeclahay inaan sameeyo schedule. Yacni tusaale ahaan, hadda ani fikradda aaminsana waxa waaye, yacni waxa aan soo gudbinayo kama fiiriyo badanaa update naqo. Dadka sometimes waxay ku fikiraan update naqo iyo RPM ka YouTube-ka bishaan meeqa lacaga ka samaysay ka fiirinaya, soo ma? Laakiin ani badanaa waxaa ka fikira waxa waaye, haddii reaction aan sameynayo waa weji. Tusaale ahaan wax music socdo inaan ka falceliyo, reaction aan ka sameeyo, weji waaye. Inaan film waqti aan geliyo, aan soo diyaariyo, aan soo bandhigona waa weji kale waaye. Inaan maxaa la yirahdaa, pranking qof aan ku sameeyo, la kaftamo iyo challenge dhalinyara isku keena aan sameeyo waa laga yaabaa. Laakiin ani badanaa waxaa jeclaa jira waqtigan Soomaali joogay, before aanan ani Kenya aadin oo degin Soomaaliya intaa joogay, waxaa marka hore ani jeclaa jira oo diiradda asaar jiray inaan filimaha sameeyo, aflaamta aad u xiisay jiray. Misla fahanay? Laakiin markii dambe waxaa ku qasbanaaday in YouTube-ka si uu u socdo, because wadankayga ma joogin. Way igu adkeed inaa oo film sameeyo igu Of course.
Noloshana maareynay rabtaa.
Marka markii dambe waxaan sameynayay filimadii maadaama aynan dhaqso sameysmaynin, waxaan galay marka any entertainment, prank inaan sameeyo, riwaayad haddaa sameyn karo, musalsal yar haddaa heli karo, maxaa la yidhahdaa, challenge haddaa sameyn karo, yani wax kastoo entertainment.
Waa inaad dadkii aada haysaa.
Waxaa naqday dherigii socdo maraq kula daaro muufada, ma fahantaa naqday.
Way qaar waxaa jira dad filin sameeyaala iyo dad sheeko sameeyaala.
Dabcan.
Xasan Sooyo inuu acting ma uu ku fiican yahay mase sheekada naftirkeeda wuxuu ka qoraa?
Horta waxaa ku fiicanahay dadka u deenaynaye, laakiin aniga ahaan sidaan iska aaminsanaa kuu sheegaya. Horta ani story writer ahay.
Waa gartay.
2016-diyaa bilaabay ani inaan shaqadaan sameeyo, laakiin ani ina aan sameeyo social media stage aan sameeyo ama appearance sameeyo waxay qaadatay ilaa 2019-kii dhammaadkeeda. Yani kaamirada ma jecleen, isla fahmayna?
Sax.
Xilligaa xoogaa familka xoogaa ka gamba jiray, because nin master degree xoogaa waa tiri, waa yani waxaa ku kori karo xoogaa forcing familka ku kori karo. Marka xoogaa marka waqtigaas waa is ilaalinaya, kaamira dhan ma jecleen ama lagu fahmaa camal wow, ninka Kaamirad gadaasheeda.
dah gadaashiisa wax karkarinaysa.
Ani laakiin waxaan weligay jeclaa inaan story writer ahaado, film director ahaado, dialogue sameeye ahaado.
Hadda badanaa dadka filimada hadda ku dhex jiro way fahamsan yihiin dialoga filimka. Waxaa jiro qof ku fiican inuu hadallada abuuro. Tusaale ahaan, storyga loo sheegaya, story key waxa la jiro. Storygan wuxuu ku saabsan yahay wiilkan iyo gabadhan oo xiriir jecel ka dhexeeyo kale. Kelmadaha qofaa la rabaa inuu diyaariyo ku habboon A e B. Isla fahne? Marka dialogaas filimada inaan sameeyo, storyga aan qoro, filimkan aan direct gareeyo, intaasaan ani marka hore jeclaan jiray. Laakiin markii dambo, marba haddii YouTube-ka ay imaaday oo aan bilaabay inaan dadka programming u sameeyo, waa ku dhiiraday inaan kaamiradana galo oo actingkana aan sameeyo.
Baraha bulshada timid, Xasanow, meel howlaheeda ay badan yihiin waaye.
I know, I know.
Intee dharbaaxshaa kugu dhacday?
Horta tali, social media horta Soomaalida ma wada fahamsano.
Waa garta.
Social mediahan sidaa u isticmaashay ku xiran tahay.
Waa garta.
Xaalad walbane nolosha oo dhan, general nolosha, xaalad walbane sidaa adi u qaadatay culeyskeeda u yeelanay. Ani sidaan aaminsanahay. Waa fikradda aan ku noolahay.
Waa run.
Ani maanta haddaa i tiraahdo okiyaalka aa wato, haddaa i tiraahdo niyo okiyaalkaas midabkiisa iyo asaga dhanba ma fiican haddaa idhahdid, ani waxaaga warkaaga I don't give a shit because of ani suuqaa tagay, dooqigan kusoo gatay. Waa xirana, waa xirana. Fikradda ani aaminsanaha waa. Marka waxaa ka wadaa dad badanoo waxaa jiro social media ku jiro, comment maxaa leega dhahay, dadku maxay sheegeen, yaa isoo caayay, yaa igu dhegan, ee stress uu ku haya jiro, yacni jecel wax kasta shanqartii yarta inay ka jawaab celiyaan. Marka ani way jiraan marar badan oo arrimahayga media laga hadlay way jiraan, kuwa aad u deep u ah iyo kuwa normal ah oo dhalinyaro ila kaftamayso oo raba inaan hadal yani isdhadhaafsan rabo oo isku shidasho wax la dhahay media sometimes sameeye way jiraan. Laakiin ani Xasan ahaan markii lee fiiriyo, kasooy ahaan, xoogaa niyow ma aqaano, qab baa igu jiro. Like ani waxaa aaminsanaa wax kasta inaan dhex tuurnaanin, wixii dadka ka hadlaayaanna ani waxaa u daawadaa sida dadka camal. Ninka laga hadlaya ani waay, laakiin ani adi camal u daawadaa.
Xasan
Yani normal ka soo qaada. Marka dharbaaxshooyinka way badan yihiin, laakiin miya xanuunjinin, isla fahne? Yani ma isoo gaarin. Waa maqla dhawaqeedaa maqla le.
Maadaama khabiir dhanka social media aan ku dhihi karna inaad tahay, qofka in wax laga sheego social media lagu hadalhayo, CV-giisa wax muu dhintaa?
Of course. Sometimes, laakiin waxay ku xiran tahay maxaa laga hadlay, mawduucay ku xiran tahay. Yani tusaale ahaan, inaad biyo cabto wax normal nolosha waa. Inaad guursato kale normal nolosha waa. Macnaha yani waxa ka wadaa, waxaa jira wax yani lifeka ka mid ah oo qofka markii laga sheego uu macno gaara sameynayna oo og yahay, xataa mushaayiqiinta ay ogyihiin iyagana sameeyaan aa jiro, macnaa normal lifeka. Laakiin waxyaabo kaloo waxaa jiraan isle qofku waxay affect gareyn karaan, like waxyaabo waaweyn, yani qof victim sameeyey, qof murder galay, dil sameeyey, qof wax kufsaday, qof like waxyaabaha kiisaska waaweyn oo nolosha qofka.
Waa i xumeeyey iyo waa i yeelay iyo ka
Laakiin normal life, dee xumaan ani adi hadda haddaan bararkastaan isla fahmi weyn aan kala kacna, fahan ahaan aan ku kala tagno, adi ima amaani kartidba because isfahankiyaa dhammaaday. Waa normal life-ka waaye. Haddaanba ani ay amaani rabtid, waa wada joogi karnaa. Macnaa haddaaba amaan ay kaa imaan karto, it means waxa waa sii wada joogi laheen waa.
Ha waaye Xasan, oo halkaas haynoo martee. Gabar waxaa jirtaa baraha bulshada sanad ka hor ka sheegtay, haddaanan qaldanayn, inay maaragtay siday hadalku dhigtay uur inay kuu qaatay.
Siday hadalka u dhigtay ma ahan. Gabadha hadashay sooma oo live-ka ka hadashay?
Gabadha hadashay, haa.
Social media hadda ka hor waa 2023 dhamaadkeed, 2000, I think 2023 dhamaadkeeda.
Waa garta.
Yaa kama aysan hadlin gabadha. Gabadha waa sax. Xaaskayga ahayd.
Oo xaaskaagay ahayd?
Of course, gabadha xaaskayga ahayd.
Waaye afkaaga maanta.
Ha, gabadha xaaskayga ahayd. Maanta kahor weligay maba ka hadlinba. Waxay iida iska wadatana ma ahan, waa sax, xaqiiqa waaye, gabadha xaaskayga waaye, because of qofka noloshaada one day yani ku lahaa waa inaad sheegtaa inuu qofkaa nolosha la dhexaysay. Wax normal waa waxaas. Waxa micnaha ma ahan gabadha oo qalad ma ahan, wax gaara ma ahan. Waana xaaskayga ahayd, gabar oo runtii isguursanayna.
Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Xaguu ku dambeynaa? Wiilkayga wuu joogay. Uurka xaguu ku dambeeyay maxaa la jeedaa?
Waxaa kula jeedaa dee maanta oo aad leedahay waa xaaskaygana, ka hor ma maqlin arrintaas jawaabteeda.
Gabadhaa xaaskayga ahayd, uurkaa wuu dhashay, alxamdulilah. Nairobi oo joogaa, waa nin 20 jira, aniga wiilkayga waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
De magaciisa weligay ma sheegin, laakiin hadda waa kuu sheega maadaama uu hadalka uu ku yimid. Waxaa la yihahdaa Muayid Xasan Cali Shariif Allah.
Maasha Allah, soo barbaaraada.
So he's my son, ma fahante?
Sax.
So wiilkayga waa wiilkaa anaa dhalay. Runtii ani nolosheeda ma jecli inaan ka hadlo wax kasto before iyo after, maba jecli nolosha inaan ka sheekeeyo normally, ma fahante? Dadaa waxaa jiro Markii noloshooda ee arrinkiis ku khusay media imaado, ku fakaro maanta meeqa boqol oo dollar ka samayn kartaa muuqaalkan. Yacni taas ani xoogaa waxaa u arkaa wax dhiita u arkaa.
Macnaha wadooyin kalaa furan oo ka badanaa leedahay.
Ma qurux badna. Ani si kalaan dadka aan wax lacag uga samayn karaa wejigeyga iyo muuqaaladeeda niyo. Marka arrintaa way jirta social media.
Waana maasha Allah.
Waa kiis oo family waaye.
Family waaye.
Culeysna kama taagno. Gabadhana gabar sheeganaysa ma ahan, gabadha xaaskeyga ahayd, dad walaalana waa ahayn oo gabar xaaskeyga ahayd, wax hadda ma jiraan oo cusub ma ahan. Uurkana wiil cunugeygu ahaa, alxamdulilah, hadda wiil waaye, wuu joogaa Nairobi uu ku nool yahay. Is okay, wax ka haleysan male. Haddii taleefkeyga waa kaa tusi karaa sawiradiisa haddii lacala aa baranaysid.
Maasha Allah, adeer, halkaana kaa salaamayna way. Baraha bulshada marka la joogo, muuqaalaa la duubaa oo shaqadu waa badan tahay.
Aad weyn. Si fiican.
Dadaa lala kaftamaa.
Si fiican.
Dad waxaa jira ee Xasan ay ka dhexeeyaan inay muuqaalo ku wada kaftamaan. Mararka qaarkood arrinta ma xumaataa oo qof aad muuqaal mataqaanaa isla duubi jirteen oo kale inuu inta kusoo waconiyo muuqaalkaas waa dhibsaday, iga saar?
Ha, way dhacdaa, laakiin aniga Ha, laakiin aniga qaabka hadda aa u sheegtay wax u eg waaye.
Kugu dhacdaa adiga?
Aniga xaaladda aa arko sometimes waxa waaye jiliinaa sameynaa.
Waa gartay.
Gabdhaa ku jiri karo.
Mararka qaarkood.
Yes.
Oo muuqaalada annaga aan daawano qaaraba jilin ahba.
Ha, maya, filimada.
Filimada, ha, filimada, sax.
Waxaa jira marka gabdhaha, ani waxaa jeclahay qofkan haddiiba waxaan uu u arko inay kusoo laabanayaan Inaanan danteeda fiirsanin oon ka saaro.
Ha, saameyn.
Marka waxaa jirta mar qaar gabdhaha ma arkaysid, garbasaaroo kalea ka dhici kara gabadha, jirkeeda meel kamid ah qaawanaan karo, tintoo kale u furmi karto, filinay samaynayso, waxbay samaynayso, waxaa laga yaabaa inuu fiidiyoga editinga wixii ku fakteen la saaray, ku dhahda "Xasan, waxaasaa qaladkaasaa muuqaalka ku arkay." Ani oramaari keli waa saaraa. Ma marka qaar waxaa dhicisa marka prankiga kale qofkaan ma ogo, qofkii oo laga nixiyo kale, waxaa laga yaabaa inay gabadha iska boodo, wixii mara dhacdo, xaaladda adkaataa laga yaaba. Marka muuqaaladaasoo kale ani markay ugu soo laabtaan, qaarkoodna ma soo gudbiyey. Waxaa jira 100 pranki iga fashilmaa jiro.
Oo aad u joojisay.
Ana soo dhiginaa jiro.
Arrimo awgood.
Ha, qaarkoodna inay gacanta iga dhacdo kale aan soo geliyo, qofkii isla markii uu daawanaa mugta uu arkay oo iisoo sheegay, aan ka bixiyo, way dhacdaa.
Oo muuqaalkaas oo dhanba uu asagoo waqti ku baxayo.
Ha, laakiin hal mid ee markaa dhalinyarada sameeyanaa jiro oo anigana total aan qofka fahmi karin, qof walbana uusan ka dhegeysan karin. Anoo kale ku imaaday muuqaalkan hadda markaa iga duwanayso, waa ii sheegtay, waxay ku tiri soo magaalada soo gashay, broadcast kaa raba. Okay, aan ku dhamaa brother, kugu respect gareey, waa wada fariisanay, rabaashaan ku duubnay. Dad waxaa jiro gurigooday tagayaan, muuqaalka dhan marabiya ayaa lasoo saaran oo kale, waxaasoo kale waa anshax xumaday ka mid tahay.
Ha, qofka mar haddii asagoo raalli ka ah.
Waqtigaa dadka galay, Energyaa galay, wixii raalli aad ka ahayd.
Laakiin waxaa la dhahaa dadka shakiga badan maarata arrimahaas kale ka dhacan, soo maaha?
Ha, laakiin waxaa la rabaa inaad fahamto la dhaqanka bulshada.
Been maaha oo aad ixtiraam adiga naftaada
Ya community communicate ka mid tahay, civilizationka ka mid tahay. Haddiiba waxan aad gurigaaga kasoo labisatay, ninkan inta adigu soo gashay in la ego qofkii wariyihii sameeyey ama qofka ku wareystay ama programka u duubtay.
Waqti
meesha imaateen, wixii yaa la sameeyey, hadda wax yaraa ka dhacaya meesha saarabin, wax la fahmi karo. Marka dhalinyaro qaar way nagu sameeyaan filim dhan a qof sameynaya, waxaa la iska kaa dhahaa musalsalkii aan ku jiray in laga bixiyaa la rabaa. Qofkaas oo kale ma la dhegeysan karo marka. Fahamtay adiga? Yacni waa redlinekii oo jara qofka.
Ay Xasan Sooye, baraha bulshada intaa joogtay ma tahay waqti kugu filan, cashar kugu filan sama ka baratay?
Maya, weli casharaa ii dhimanaan.
Waa gartay.
Waaya kuu sheegaa. Ani dhibaatadan qabaa, dhibaatada aa qaba waxa waaye, markaa dhalanaya maa dhegta leegugu sheegay meeshii leegu addimi lahaa, never give up in lee dhaha camal. Yacni aniga waxaa ii dhegan ciwaan la dhaho wax kasta inay ii cusub yihiin camal u danaya.
aqoosan.
Baraha bulshada hadda aniga waa arki doontaa, waxaa ii daawan doontaa insha Allah sida aniga rabo qof hadda imaada camal.
Xasan xiise kaloo yeela doonaa.
Qof hadda imaada camal ii daawan doontiin. Marka waxaa ula jeedaa, yacni aniga waxba igama dhamaadaan tali, waxna igama suulaan. Wax walbana waxaa jeclahay inaan micno u sameeyo. Anoo wax micno u yeelin weligay kama tegin. Hadalkaa meel ku qor.
Waay.
Waxaan ku dhahay wax anoona micno u yeelin weligay kama tegin.
Waa garta.
Wax kasta waa xiise geliya aniga.
Way.
Marka baraha bulshada weli maba xiise gelinay, waa isugoyin be.
Muqdishaa imaatay, waa soo laabatay.
Si fiican.
Maxaan kaa sugaynaa?
Wallahi horta aniga wax badanaa dadka igu barteen oo ka mid tahay inaan filimaan sameyn jiray action ah.
Waa garta.
Kastoo dadka qaar ay dhahayaan ninkaan Hindiyiinta camal wax u sameeya. Dabcan waa saxantihiin, waa u sameeyaa, laakiin hal su'aal is weydiin mudan. Hindida waxay qabaan company la dhaho Bollywoodka iyo Tollywoodka.
Waa kambaniga labaad ee dunida ugu horumarsan film sameyn marka la waa Hollywoodka keliya ka horeeya, inkastoo hadda xataa dhawaanahan last 5 years ilaa Hollywoodka iyaga ay isku mid yihiin. Haddii qofka kaa horeeya haddaa inta fiiriso
Waxuuna aad uga dayatid.
Axnu normal u arka ani.
Normal.
Wax caay gaar uma arko, isla fahna. Hindidana waxay dadka ku dhahayaan actionka. You know why? Filimka hadda waxaa la fiiriyaa wacyigan laga qiimeeya. Wax kasta aa sameynaysa nolosha waxaa la fiiriyaa hadda environmentalna waa la fiiriyaa, dadka jiilka generationka ku daawanayana waa lagu qiimeeya maskaxdooda. Su-aal hadda aan ku weydiiya adiga, generationkana kamid tahay, still you are Gen Z mugta adi hadda matid mugta, qof oday matid mugta. Generationka hadda jira ma daraame iyo gabar iyo wiil cafeteria fariistay, waalidka ma ii ka ogolayna may daawadaan, mase qof iyo qac gaari gudoomiye action ay daawadaan generationka maanta?
Xariif luuq ka soo baxaayo oo la tumaayo daawanaya.
Nin dhulka ku dhac soo laabtay iyo ma fahantay? Marka waxaan rabnaa generationkan maanta jira maskaxdooda inaan la shaqeyno. Waa annaga ma ogtahay?
Adeegay rabaan waa inay
90-ga dad wax ma u duuwan mogta, dadkii noolaa ma u duuweyno. Soomaalida marka still waxay rabaan tiyaatarkii waqtigii Siyaad Bare, Allah u naxariistay, jiray ee rabaan weli in wax u sameyno. Ma dhaceysa marka. 2025 alla alaabtaan. Dhalinyarada maanta waxay la haystaan rag naga horreeyey, isla fahanay? Maskaxdooda waxa ku qufulan filimaantii horumarsanaa. Dhalinyarada marka waxay maanta oo dhan wax ka dhex fiirinaya cinematically, thriller, action, drama waa lasaga daraa, drama laan wax ma soconayo. Laakiin ani ma qabo fikradda ah maanta oo dhan atrishi atoor is hor fadhiyo, hooyo cunug canaananayso.
Macno badan ma
Traditional wixii waa traditional, way jiraan aflaamtaas oo TV dii laga soo deeyey iyo dhaqankii iyo culturalki iyo hala sameeyo, it's okay, wixii Soomaalida quseeya. Laakiin inaan adduunkana sometimes u ekaano wax jira waa.
Way gabagaba isla soo gaarnay. Marka koowaad waa kaaga mahad celinaynaa inaad mataqaanaa fursadana siiso adoo yimid safar hadda kasoo galay.
Waa mahadsantahay. Caadi waa.
Dadka ugu horeeya waa wada kulanteen inaan noqono. Waaya, fariinta dhalinyarada aa u diraysid maxay tahay, gaar ahaan dadka baraha bulshada muuqaalada ku gudbiya, kuwa reaction ka sameeya, kuwa xamaasada jecel? Fariinta u diraysid maxay tahay?
Adima wax noo sheegaysa iska dhaaf ya. Waxaa iga fahanta bis qaado. Adima wax noo sheegaysa commentigaa kusoo ordin, waa kuu sheegaa inta iga fahanta qaado, inta kale ka tag.
Waa gartay.
Dhalinyarada waxaa u sheegaa waxa waaye, horta ninka dhalinyarada ah saddex shay aa muhiim u ah sida ani aaminsanahay. Marka laga reebo inuu qof wax barta noqdo, maskaxdiisu bisishahay, academic ah, educated ah, intaas markaa ka imaano, qofka dhalinyarada waxaa kaloo muhiim u ah awalan inuu kalsooni leeyahay. Self confidencega waa very important wa. Dhalinyaro fara badan waxaa arkay ani luuq igala soo hadlaya ku dhahay icaawi inaa caan naqdaara. Waa caan is nothing. Inaa maanta lagu barto adi muhiim gaar ah ha u arkin, laakiin waxaa muhiim u aragtaa qofka ku baranaya muxuu kugu baran doonaa. Yacni tusaale ahaan wax ka wadaa, qof qualityda noqo, yacni wuxuu soo gudbinayo ama wuxuu baraha bulshada la imaanayo ugu yaraan Wax laga faa'iidayo, qof dhinac walbo ka xumaan karin.
wax laga faa'iidayo.
Waxaa la rabaa 80% qofka ku daawado inuusan xumaan kaa tabanin. Negative qof kastaa u samaysan, bini aadamku waa qaldamaya, laakiin qaladkaaga ha yaraada number ahaan, faa'iidadaada ha badnaato. Tan labaad oo yani aan dhalinyarada kala balamayo waxaa ka mid ah social mediaha. Adduunka waxaa looga faa'iidaystaa in lacag laga sameeyo iyo in aqoon iyo wax lagu kordhiyo, laakiin aniga bilcagsi Soomaali ahaan waxaan social media u isticmaalnaa sideenna lagu bartaa iyo sideen wax ku qasnaa. Tusaale ahaan qabyaalad ha naqato, ha naqato maxaa la yihahdaa, dhaqan xumo ha naqato, in la isku caayo ha naqato, yacni oppositely, yani si qaldana u isticmaalnaa. Marka taas inay dhalinyarada kasii yaraato, ay u fiiriyaan meeshaan u imow creativity sax. Qof dhalinyara taa waqtiga kugu socdo, you have to make money. Hadda lacagaa u baahan tahay, nololaa u baahan tahay, mustaqbalaa u baahan tahay. Lacag wax ku samayn kartaa. Platformkan waxaa loo sameeyey fursad ah inaad wax kusoo gudbiso, dad ku kasbato, dhaqaale ka samayso. Dhaqaalahaas kadib sidaa noloshaada u maareynaysid, it's up to you.
Adeeg jirta, ah.
Islayna. Marka qodobka ugu saddexaad oo ugu muhiimsan marka dhalinyarada u sheegaa waxa waaye bani aadamka inaysan dhegaysanin. Tusaale ahaan fikradaada haddaa aditaada ku noolaato, waxa ani aaminsanahay ka Xasan ahaan, guuleystaha dhabta adiga waa nolosha. Laakiin haddii aad
Qofka sixid ma u baahan yahay mararka qaar? Qofka sixid ma u baahan yahay mararka qaar?
No, sixidda waa tala wadaag. Aniga dictator may. Tala wadaagga waa wax adduunka ugu jeclaa, laakiin ani adoo kale talo way naga dhexeysaa. Laakiin what about haddii maanta muuqaal aan soo sameeyey qof igu soo qoro, qofku daawanaysa ma leh, meel ma gaaraysa adiga, you are nothing, xikmad ma lihid, balaa balaa? Cunuga marka la dhala xataa ilaa uu ka weynaado, nacasaataa, nacasaataa, nacasaataa daadhaad, cunuga muxuu iska fahmaa? Markuu weynaado dhima dhimana isku maleyna, xataa ma ku xishoonaa dadka inuu wax u sheego. Yani already wuxuu aaminsan yahay doqonaa tahay. Yani waxaa ka wadaa
Ha u dhegtaagin waxyaabaha.
Qofka dadka waxa soo qora dadaa ku nool inay dhegeystaan. Ani maanta haddii maanta dhan ay iisoo qorto waxba ma tihid, filinkaaga wax ma jiro, wax kama jiro male, Waxba igama gelin ani. Anaa go'aan sida waa sameey, daawo ama ka tagaa aaminsana. Yacni waxaa ka wadaa, dadku waxay u baahan yihiin mar walba inay adiga ku liidaanay u baahan yihiin. Ayaga baahi uma qabaan inay ku dhiirigeliyaan. Isla fahne?
Qaarkood.
Mostly waa 80% ilaa 90% intuu dhexeyso negative ay u badan yihiin dadka inay yani ku liidaan. Intaasna waxaa caddeen aday midaas fursad ku tahay. Waxaa ka miraayad waa midaas, waxaa ka dhex arkay waxqabadkaaga, because ani waxaa aaminsanahay haddaan maanta labisanin, iscarfinin, istaagin oo aanan xaragoonin, qof miyaa caynayso? War qofka maarata dulufka ay jidka fadhiya, qof dan kale ma jirto, cid caynaysa male. Laakiin markaa hadda adiga Yaxya ahaan nin diyaarsanaa tahay, haddaan taada samayn karin, at least dad waxaa jira waqtiga geliya inay taada yareeyaan. Cilladda ugu badan Soomaalida haysato waa Soomaalida waqti ma geliyaan inay qofka dhaafaan, ee waxay waqti geliyaan inay soo celiyaan. Fahmaysa? Marka dhalinyarada majority cilladda haysato waxa waaye dadkaasay la shaqeeyaan. Qofkan aad la shaqaynaysid ogow, wuxuu waqti gelinayaa inuu adig ku soo celiyo, isagana ma raba inuu adig ku dhaafo. Haddii fikradiisa aaleed inuu adig ku dhaafo, waa wada faa'iidi lahaydeen.
Wada fadhidaa noqonaysaan marka.
Marka Soomaalida kheyr Allah siiya dadkeena, dad aad aad u wanaagsan way yihiin.
Dadaalaa leedahay.
Laakiin gaanjadoodaa badan. Waa orday, dhag waa lagu soo qabanaa. Marka aad aa mahadsan tahay.
Waa gartay. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeenan ama podcastigan oo Xasan Sooye uu marti ku ahaa ayaan intaas ku gabagabeyneynaa. Qaybta labaad oo xiiso badanna hadduu Alla idmo.
Waa lee balansaday, ani waa sii ballan qaadaa. Qaybtaas hadda videoga markaad daawanayso, waxaa laga yaabaa barnaamij kalaa jira dhegta u taawid, soo ma ha ordin.
Waa soo socotaa.
Qaybta labaad la soco, shaarka kuusoo bedel rabis. Waa ku salaamaya.
Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.